Kulankan oo ahaa mid wacyigelineed oo ay soo qabanqaabiyeen guddiga heer gobol ee kahortaga caabuqa coronavirus ayaa ujeedadiisu daaranayd sidii bulshada loogu celcelin lahaa wacyigelin ka dhan ah caabuqa COVID-19 oo maalinba maalinta ka dambeysa dadka uu soo ridanayo ay xawli ku socdaan dunida. Waxaa kasoo qayb galay kulankan maamulka gobolka Sool, kan degmada, cuqaal, waxgarad iyo dhakhaatiirta ka howlgasha magaalada Laascaanood. Geesta kale, Doctor Daakir Warsame oo ah madaxa hay-adda Bisha Cas ee gobolka Sool ayaa sheegay intii uu ku guda jiray tiimkiisu wacyigelinta caabuqa inay soo waceen dhowr qof oo uu sheegay inay isku arkeen calaamadaha caabuqa koronaha.
Nimayo, arrintani waa serious. Anagu xoogaal baan handarnahay. Burco waa loo jifaa, oo Hargeysa waa loo jifaa, oo teena waa loo jifaa. Qofku waa sidaa Nuux sheegay, no one knows. Shalay qaar baa nala soo hadlay oo waa shubankii baanu haynaa, waxaanu haynaa xumadii baanu haynaa, hargebkii baanu, intii waa qaar baa nala soo hadlay. Isduwaha waa ka wada hadlay caafimaadka. Waa dadku caynkaasoo midhan weeye. Waxa weeye waynu diyaarsanaa war see haddii waxaan dilacaan xagee horta la aadnaa, see u qabanaa? Taasi waa kulley dhakhaatiirta iskale. Secondly, qolada maamulku waa fadhidaa, dadkana ammaana idinka saaran, mas'uuliyad baa idinka saaran. Waxana waa wuxuu dilaac, markuu dilaaco waa hadduu ku dilaaco waa farey ka baxday, qofku wax qaban karaya ma jiro. Runtaa idiin sheegaya, shuban yar baynu taagan weyn. Hadduu dilaaco xanuunkan, Ingiriiskii capacity-ga lahaa ee Maraykankii dilaya intaasoo kun qof bar dilaya, hadduu masaakiinteenna yar inaan waxba haysan inuu ku dilaaco ka warrama.
Ama dhibaatadu sideedaba ka hortag bay leedahay. Ummaddana waxaa laga doonaya ina waxayna kaalin weyn ka qaadato, meel gooba la cayimo, dhakhaatiir la diyaariyo, baaritaanka iyo karantiinaduna ay meel gaara inoo joogaan.
Waa in uu farihiisa mar walba maydhaa, mar walba maydhaa, isla markaana uu gashadaa gloves. Gloveska waa la samaysan karaa. Qofka kale ee aan xanuunka qabin, horta koo waa inuusan u tegin qofka uu ka shakiyo ama inuu xanuun qabo la sheego. Ma aha xanuunkan xanuunba haddii uu tagayo waa inuu protection sameeya, isna uu qaba protectionkii.
Waxaan arkaa culimo badan masaajidadeennu oo u horreeya Masjid Jaamicu oo uu ku xigo Masjidulhudaa, waa meelaha isu imaanshaha loogu badan yahay. Waanu isweydiinaynay haddaanu nahay bahda tacliinta waxbarashada, dugsi hoose, dhexe, sare ilaa jaamacad, war doorka inooga furan hawshani maxay tahay?
Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire oo ugu dambeyn la hadlay bulshada waxa uu ku booriyey bulshada reer Sool inay heegan buuxa ka galaan sidii looga hortegi lahaa caabuqa COVID-19, bulshaduna ay u joojin lahayd isu imaatinka.
Marka koowaad waxaan idiin sheegay xaruntii karantiinka waa la sameeyey, boodhanka Laascanood baa laga dhigay. Ciddii wax ku caawinaysa, ama agab ha noqoto ama wax kale ha noqoto ama maxaa la yidhaahdaye wixii la geenaya kale ha noqoto, halkaas wey. Guddi baa jirta heer isuduwa oo dowladdu samaysay oo guddi heer qaran ay soo magacowday. Guddigaas runtii shaqo badan bay qabatay oo guddiga nabadgelyada iyadana la shaqaynaysay. Guddiyada kale shacabka ee garaadku sheegana dhammaantood waa soo dhaweynaynaa.
Waxa weeye cid walba inay ka qayb qaadato, ka qayb qaadashadiisa iyo shaqadiisaba waa muhiim, oo wax inaguna inoo wada yaalla. Waad ogtihiin adduunka maanta meesha u marayo, waxa weeye halis badan buu ku hayaa. Waxa keliya waddamadii quwadda lahaa ee dhaqaalaha lahaa ma hayaan waxay kaga hortagaan, waxay ku daweeyaanna ma hayaan. Wax allaa wixii amar aan soo saarno inaan fulino, inaad qaataan. Waxaan arkay aroosadii waa lala dhuumanayaayo, dad baa tuulooyinka la tegaya, beeraha lala tegaya, guryaha hoostooda lala tegaya, waxbarashooyinka qaar baa meelaha hoostooda lagu dhiganaya. War waxa la diidaya waa isu imaatiga.
Cabdifataax Maxamed Cabdi, telefishinka SAB, Laascaanood.